Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee buuraha Calmiskaad iyo xogihii ugu dambeeyey dagaalo iyo duqeymo isdaba jooga oo ku soconaya kooxda argixisada ee Daacish. In ka badan 10 maxaabiistii kooxda Daacish ee ka soo cararay buuraleyda Calmiskaad ayaa lagu kala qabtay deegaano ka mid a Puntland iyo maamulka Khaatumo. Qaar ka mid a maxaabiistii firxadkii Daacish ee galabta ayaa lagu qabtay duleedka magaalada Boosaaso. Sidoo kale, in ka badan 8 ajaanib baxsad ahaa oo lagu kala qabtay deegaano ka mid a maamulka Khaatumo ayaa lasoo bandhigay xilli ay ka soo carareen buulaha Calmiskaad iyo dagaalka culus ee ka soconaya. Madaxweynaha Puntland ayaa fariin culus ka soo saaray qabashada firxadkii kooxda Daacish iyo digniin xooggan oo xilligan loo jeediyey shacabka kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Puntland. Shacabka iyo laamaha amniga Puntland oo la faray howlgallo wadajira iyo halista ka hortegidda firxadka kooxda argixisada ee Daacish oo soo badanaya, xilli lasoo bandhigay xeelad culus oo ay adeegsanayaan markan firxadkii kooxda Daacish ee buuraha Calmiskaad oo gacanta lagu dhigay tiradii ugu badnayd. Duqeymo culus oo galabta ilaa caawa lagu garaacay goobo ay ku sugnaayeen horjoogayaal sarsare iyo dagaalyahanno Daacisha. Khasaare xoog leh oo kooxda gaaray duqeymaha culus iyo dagaalada howlgallada Hillaac oo si wadajir uga soconaya dhulka buuraleyda Calmiskaad. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus iyo howlgallada Hillaac ee ka dhanka kooxda argixisada ee Daacish iyo xogaha xilligan duqeymo isdabajooga iyo dagaalka culus ee howlgallada Hillaac ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Aynu ku bilownay firxadkii ugu badnaa kooxda argixisada ee Daacish ayaa ka soo daatay buuraha Calmiskaad, sida xogihii ugu dambeeyey ee laamaha amni ay soo tebinayaana, kadib duqeymo isdabajooga oo galabnimadii shalay ilaa iyo caawa ku dul socota goobo muhiima oo ay ku dhuumalaysanayeen boqolaal dagaalyahanadii ugu badnaa ee kooxda Daacish iyo horjoogayaal sarsare oo si weyn loogu xasuuqay bartilmaameedyo gaara iyo howlgallo culus. Duqeymo galabnimadii shalay soo bilowday ilaa xalay waxaa la soo tabiyey in boqolaal ka mida firxadkii kooxda Daacish ay ku kala firxadeenna dhulka buuraleyda Calmiskaad iyagoo habow ah, kadib markii horjoogayaal sarsare iyo saldhigyo ay ku sugnaayeen lala bartilmaameedsaday duqeymo xooggan, sidoo kalena lagu burburiyey halkaasi duqeymo aan kala joogsi lahayn oo wakhtigii ugu dheeraa oo xiriira dul hoganaya saldhigyo waaweyn iyo fariisimo ay kooxda ku lahayd deegaano ka mida buuraleyda Calmiskaad. In ka badan 10 maxaabiista Daacish ayaa gacanta lagu dhigay iyagoo ka soo cararay buuraleyda Calmiskaad. Waxaa lagu kala qabtay deegaano kala duwan oo ka mid ah maamulka Puntland iyo deegaano ka mid ah maamulka Khaatumo. In ka badan 10 maxaabiisa ayaa saacadihii ugu dambeeyey keliya lagu qabtay deegaano kala duwan, iyadoo ay soo bandhigeen laamaha amniga ee Puntland iyo sidoo kale deegaano ka mida maamulka Khaatumo lagu qabtay firxadka ajaanibtii ugu badnaa ee kooxda Daacish ee markan isaga cararaya dhulka buuraleyda Calmiskaad, kadib markii u adkeysan waayeen duqeymaha isdabajoogga ah iyo howlgallada Hillaac ee ciidamada Puntland ay cagta ku marinayaan saldhigyada kala duwan. Gebi ahaanba waxaa soconaya howlgallo afjar ah oo lagu duqeynayo sidoo kalena lagu burburinayo fariisimihii ay ku lahayeen dhulka buuraleyda ee Calmiskaad. Qaar ka mid ah maxaabiista firxadka kooxda Daacish ayaa galabta lagu qabtay duleedka magaalada Boosaaso. Wararka ayaa tilmaamaya in ilaa iyo 3 ee ka mid ahaa firxadkii kooxda Daacish gacanta lagu dhigay, kuwaasi oo habow ahaa sidoo kalena ka soo baxsaday dhanka iyo buuraleyda Calmiskaad. Laba ka mid ah ee muuqaalkooda aad arkaysaan waa Itoobiyaan. Waxaa lagu qabtay howlgallo culus oo ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso kadib markii ay fuliyeen ciidamada amniga ee Puntland iyo dadka ee shacabka ah ee sida weyn uga qayb qaadanaya howlaha amni xaqiijinta iyo howlgallada sida weyn xilligan uga bilowday deegaanadii ugu badnaa ee Puntland. Labada nin ee u dhashay Itoobiya ayaa si cad u xaqiijiyey inay uga yimaadeen dhanka iyo buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan goobihii la duqeeyey, iyaga oo gacanta ku sitay agabka dagaalyahanada loo ogol yahay ee kala ah biyaha iyo sidoo kale adeegyo kale, balse aysan wadan wax huba, sida ay xaqiijiyeen laamaha amniga. Labada nin ee baxsadka ahaa sidoo kalena ka yimid dhanka iyo buuraleyda Calmiskaad ayaa la dhigay xabsiga magaalada Boosaaso.
Iyadoo laamaha amnigu ay ku bilaabeen baaritaano dheeri ah oo lagu sameynaya labadan shakhsi. Sidoo kale wararka ka imaanaya isla duleedka magaalada Boosaaso, sidoo kale nin kale oo baxsad ahaa, sidoo kalena ka yimid dhanka iyo buuraleyda Calmiskaad ayay qabteen dadka deegaanka iyagoo gacanta ku dhigay. Qofkan baxsadka ahaa ayaa la sheegay markii hore looga shakiyey dhanka iyo kooxda Daacish, sidoo kalena ay ka muuqanayeen haraad iyo gaajo daran iyo inuu soo jaray dhowr masaafo oo uu soo cararayay, sidoo kalena tabar ahaan iyo sidoo kale awood ahaan uu liitay. Dadka deegaanka ee markii hore ka shakiyey ayaa gacanta ku dhigay, iyada oo wararku ay tilmaamayaan inay laamaha amniga la wadaageen qabashadiisa. Sidoo kale firaxadka ee ka yimid dhanka iyo buuraleyda Calmiskaad ee deegaanada kala duwan ah ayaa qaarkood jaray masaafo dheer, iyagoo lagu qabtay deegaano ka mida maamulka Khaatumo. Wararka ka imaanaya dhanka iyo deegaano ka mida maamulka Khaatumo ayaa ku soo warramaya in ka badan 8 nin oo ajaanib baxsad ahaa in lagu qabtay deegaano ka mida maamulka Khaatumo, xilli gacanta lagu dhigay iyagoo baxsad ahaa, sidoo kalena markaasi doonayay in gebi ahaanba deegaanada Puntland iyo Khaatumo isaga cararaan, sidoo kalena halkaasi baxsad ka ahaa. Degmada Xudun ee gobolka Sool ayay ciidamada maamulka Khaatumo ku qabteen 8 nin ee ajaanibta ah sida la sheegay, iyo darawalkii waday oo sida la sheegay ahaa qof Soomaaliya. 80 qof oo uu ka muuqday cabsi iyo qalqal xooggan ayaa markii hore si weyn loo tuhmay markii ay deegaano ka mid ah dhanka iyo Khaatumo iyo deegaano ka mid ah Puntland ay soo dhaafiyeen. Xogo badan ayaa la hordhigay laamaha amniga iyo deegaanada kale, kadibna waxaa gacanta lagu dhigay 80 qof ee baxsadka ahaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Waxaa soconaya baaritaano xooggan oo raggan lagu sameynaya kadib markii ay gacanta ku dhigeen laamaha amniga ee maamulka Khaatumo. Wararka ayaa tilmaamaya in raggan lagu tirinaya inay ka mid ahaayeen dagaalyahanadii ka soo cararay dhanka iyo buuraleyda Calmiskaad, sidoo kalena halkaasi ay ka baxsadeen kadib duqeymo isdaba joog ah oo 24 saac oo xiriira ka soconaya dhulka buuraleyda Calmiskaad. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa fariin culus ka soo saaray qabashada firxadka Daacish. Shacabka iyo laamaha amniga ee Puntland ayuu furay howlgallo wadajir ah oo lagu baaxsanayo firxadka iyo sidoo kale ka hortagga dhagaraha kooxda Daacish, xilli lasoo bandhigayo xeelado hor leh oo ay adeegsanayaan firxadkii Daacish ee buuraha Calmiskaad. Laamaha amniga ee Puntland ayaa war saxaafadeedkan ka soo saaray goor dhoweyd, iyadoo lagu bilaabay argixisadu hadda waa firxad iyo naflacaari, jidka iyo jihada ayayna ka luntay ayaa lagu yidhi. Sidaan ognahay, ciidamada difaaca ee Puntland waxay gulo waaweyn ka gaareen howlgallada ciribtirka argixisada Daacish, taasi oo keentay in kooxihii argagixisada ahaa ay hadda firxadkoodii argagixisada ay isku dayi karaan in ay ku dhuuntaan magaalooyinka iyo deegaanada qaar ee miyiga ah, iyo in laamiga dheer ee isku xira Puntland, Khaatumo iyo deegaanada kale inay halkaasi u baxsadaan ayaa lagu yidhi. Shacabka Puntland waxaa looga baahan yahay sidii caadadu u ahayd ee lagu yaqaanay inay muujiyaan feejignaan dheeri ah oo aysan firxadka argagixisada fursad aysan u helin inay naftooda badbaadsadaan ama ay isku dayaanna inay dhibaatooyin horleh ka abuuraan gudaha Puntland. Waa mas-uuliyad guud in la ogaado cid kasta oo dhaqdhaqaaq shaki leh si deg deg ah loogu wargeliyo ayaa la yidhi laamaha amniga. Dowladda Puntland iyo ciidamada difaacuba waxay mar kale u mahadcelinayaan shacabka Puntland ee garab taagan howlgallada lagu ciribtirayo kooxda argagixisada ee Daacish ayaa lagu yidhi. Ha la feejignaado, ha la wargeliyo laamaha amniga, hana la sugo guulaha Puntland ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ee wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta Puntland ee goordhoweyd ee soo saartay. Dhinaca kale, duqeymo culus ayaa galabta ilaa caawa lagu garaacayaa goobo ay ku sugnaayeen horjoogayaal sarsare iyo dagaalyahanno Daacisha. Khasaare xoog leh ayaa kooxda gaaray. Khasaare xoog leh ayaa lagu gaarsiiyey duqeymahan iyo dagaalka howlgallada Hillaac ee soconaya. Duqeymaha culus ayaa galabta ilaa caawa waxay ka dhacayaan deegaanka Sheebaaba Calmiskaad.
Halkaasi oo saaxiibada dowladda ee Puntland ee Maraykanka ay maanta ilaa galabta ilaa caawa ay bartilmaameedsadeen fariisimihii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu ciribtiraya khataraha argixisada, iyadoo la xaqiijiyey nabadda iyo xasiloonida gobolka. Ayaa lasoo bandhigay khasaare xoog leh oo kooxda gaaray iyo duqeymaha isdabajoogga ee ka soconaya buuraleyda Calmiskaad.